Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, duhur wanaagsan. Xaggeyga waa Aamine Muuse Weheliye, kala soo hadlaysa magaalada Birmingham ee caasimadda labaad ee waddanka Britain. Halkan waxaan ku hayaa qadar ogeysiisa oo dadweynaha degan Birmingham, khaasatan haweenka. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo berrito isla qaxweyntii bulshada way sii ballaaratay. Waxaa noo imaanaya hay'ado muhiim ah oo ay tahay inaanu la hadalno, baahideenana aanu u sheegano. Waxaa imanaya hay'adda Shelter oo qaabilsan homelessnimada amaba dhinaca guryaha qaabilsan ayaa noo imanaysa. Waa berrito oo Khamiisa, bisha Abriil ay tahay 25-ka, inta u dhexaysa 11-ka subaxnimo ilaa iyo 1-da duhurnimo. Xaruntu waa Access Business Center, 465 Coventry Road, postcode B10 0TG, waana halka ay tahay xafiiskeena u yahay. Barnaamijyadan isla qaxweynta bulshada waxaa partner ku ah charitygeena The African Engagement Hub iyo Haybad Media oo ah private company but maaragtay community purpose oo communityga u shaqeeyo loo abaabulay. Waxaa la doonayaa marka hadhow dad badanaa noogu yimaado meeshaan. Intaa la rabaa dad badanaa noo yimaado, Soomaali badanaa noo guri ma haysto, kanaa yeelay, kanaa ka dhacay, kanaa ka waxaysmay, kanaa. Marka inaa inta timaado annaga noo cabato, annaga markaas kabacdi aan halgan iyo maaragtay waxaaga aan aadno, waxaa ka fiican kana dhow ina adiga iskaa u timaado maalinta ay qusayso inaad timaado. Haddaa guri la'aan tahay ama guryaha xaggooda dhib kaa haayo, waa inaad berrito kasoo qayb gasho, fursadda aad ka faa'iidaysto, waayo maalin walba hay ciid maaha, maalin kasta fursad ma la haysto. Haddaba halkan waxaa soo saarayaa hadda informationka ayaa soo saaraya iyo ifedkaa soo saaraya. Waa kaas, waa partnership ka dhexeeya The African Engagement Hub iyo Haybad Media. Toddobaadkan waxaa marti noo ah guryaha ama housingka iyo Birmingham Mail oo ah wargeys weyn, jaraa'id weyn oo magaalada Birmingham ka soo baxa, oo iyakana ay tahay berri waxaan sheegnay iyo berri wixii ka dambeeya waxaan sheegnaba inay qoraan oy daabacaan oy dadka kaleeta dhan gaarsiiyaan. Birmingham Mail qof walba waa ogyahay, waa joornaal weyn oo magaaladan Birmingham ka dhisan waay. Marka Soomaali haddaan nahay, guryaha dhib weyn ayaa naga haysta, waa sida ku qoran qoraalka aan diyaarinay. Fursad marka waxaa haysanaa dahabi ah oo aan dacwadaheenna iyo kiisaskeenna ku gudbin karno, uguna gudbin karno dowladda iyo jaraa'idka. Waa jaraa'idkaan u casuulnay. Jaraa'idka waxaan u casuulnay waxa loo baahan yahay warbaahinteenna aan ahayn oo teenna ka ballaaran aa loo baahan yahay. Haddaba waxaan damin doonaa oo aan bedeli doonaa, waa kaas, maxay toon informationka kale na waxa weeyaan waa halkaas weeyaan. Ii kaadi, kan aan idinka qariyo si aad u aragtaan. Waa kaas, waa 25-ka Abriil oo berrita ah sanadkan 2024-ka, 11-ka subaxnimo ilaa iyo 1-da duhurnimo. Dhismaha waxa weeyaan dhismaha xafiiskeena ku yaal ee Access Business Center. Adreeska waxa waaye 465 Coventry Road, waa Birmingham, B10 0TG. Waa kasoo horjeedka labada dukaan iyo maqaayadda caanka ah ee dukaanka Gamaas la yiraaho, aan Soomaali badan ka adeegato, iyo Sharma Arke dukaankiisa, maqaayadan agtaan ku dhegan. Meel laga dhumaayo ma aha. Marka sidaa ogaada, waxaa diyaar idinkuga ah Aamina Muuse Weheliyo aniga ah oo charity-ga la guddoomiye walaashay Ayaan iyo Ayaan oo guddoomisada ugu weyn ee charity-ga The African Engagement Hub, iyo sidoo kale aniga Aamine ah oo ah mulkiilaha Haybad Media. Waxaanu nahay hay'ada isla wada shaqeeya. Ogeysiisyada inaad ku confuse garowdaan ma raba, marka ogeysiis kalaan soo duubi doonaa oo ah shaqooyinka aanu hayno, insha Allah, oo aad idinkana ka faa'iidaysan kartaan. Haddaba walaalayaal.
Balanteena waxaa waaye in aan isugu nimaadno berrito 11-ka subaxnimo laga bilaabo, islana joogno, isla qaxweyno, xoogaa maaragta faakihaysiya maaragta afka ku dhufanno. Waana xilli wanaagsan oo aad qofka uu kasoo gaarayo xilligaa xilliga ka hore. Marka haddaad dukaan leedahay laakiin guri la'aan tahay oo hadhow inta noo timaado aad cataabi doonto, hadda imow, ha lagu maqlo, codkaagu ha gaaro meel aad u fog. Wargeysku waraysi ha kaa qaado, ha ogaado oo ha gudbiyo oo ha qoro, ile waa wargeys waddankan laga leeyahay kaysaskeena. Waxaa intaas raacinayaa qowmiyaddeena Soomaalida, qowmiyadaan nahay annaga oo Soomaalida si weyn baanu u degannahay magaaladan Birmingham iyo waddankan UK oo dhan, aad iyo aad aa u degannahay. Birmingham maalin walbay sii korortaa, especially dadka European Unionka kale ka imaadeen oo dhibaatooyin badan ay iska haystaan. Qaar waxaa jira landlordo contractyo fraud ah oo aan contractyo jiro ahayn la saxiixdaa jiro oo maalin walbaba catow u yimaada, xafiiska u yimaada. Marka walaalayaal, hees annaga urur ahaan waa u taagannahay inaan idin caawino, laakiin caawinaadii dadkii dowladda ka tirsanaa iyo hay-adihii ay qusayso markii laydin keeno waa inaa imaataan od ka soo qayb gashaan oo codkaaga gudbisato. Waxba ha ka fikirin luuqad, annagaa tarjumayna haddii ala yiraah oo joogna. Waxaa kaloo nala joogi doono intaas oo kale oo aan gacan saar la leenahay nala joogi doono oo gabdho iyo wiilal leh. Marka meeshaa howl badanaa ka socoto. Weligaa haddaadan noo imaan, Khamiista imow haddaad gabar tahay, Jimce haddaad tahana, haddaad rag tahana Jimcaha imow. Jimcaha asaga waxa waaye ragga saacadaan usoo hormarinay waa 4 saac ama 10-ka subaxnimo waaye Jimcaha. Laakiin kan hadda aan promote garaynaayo ama aan idila socodsiinayo, ogeysiis ka bixinayo, waa berrito, waana 11-ka maxay tahay subaxnimo ama 5 saac oo subaxnimo, qofba si u yaqaano, ilaa iyo 1-da isla joogeynaa. Dadkaasna waa nala joogaan oo waa noo imaanayaan hay'adda Shelter iyo Birmingham Mail oo ah wargeys weyn afka Ingiriisiga wax ku qora, warkiisna meel dheer oo gaaro. Marka walaal, adigana iscaawin, berrito waa ka muuqa meesha ama ka maqnaa. Waa walaashin Aamino Muuse Weheliye oo mas-uul ka ah amaba ku hadlaysa magaca labada hay-adood ee hoosta gareeyay ama gogasha fidiyey ee The African Engagement Hub iyo Haybad Media. Waa labadeena hay-adood oo partnershipka xoogga leh oo ka dhexeeya. Marka waxaa idin leenahay soo dhawaada walaalayaal, ha ismartiyeynina, ha baqina. Waa kasoo horjeedka dukaanka caanka ee Gamaas oo Soomaali ahaan kaba wada adeegano oo cuntadeena ethnicity-ga, cuntada food ethnicity-ga lagu gado. Iyo maxay too Sharma Arke, walaalkan Sharma Arke, isagana kale Soomaali ah oo dukaan iyo maqaayad weynba meesha ku leh. Beri qaxwaad xaggeena waaye, faakahaysiga yaro afka lagu dhufanayna xaggeena waaye. Soo dhawow, noo imow, nagala soo qayb gal. Haddii dhinaca guryaha ama ay homelessnimo kugu soo socoto, guri la'aan kugu soo socoto, ama already warqad lagu soo diro la rabo guriga in lagaa saaro, ama adiga iyo landlordka isfahmi la'dihiin, ama haddaba aa maxay atoon aaba tahaba homeless aa tahay ama waddanka ku cusubtahay, especially dadka European Unionka ka imaada, annaga aad u aragnaa dhibaato badan ay maarata ku haysataa, ma fahamta? Marka waddankan ogow, xaqaa ku leenahay. Waxaa nahay qowmiyad degan, shaqaysta, canshuur bixiya. Xaq waxaa ugu leedahay guri aa iska bixin karto in lagu siiyo oo laga caawiyo, xaq u leedahay. Laakiin haddaadan bulsho ahaan u istaagin oo aadan bulsho ahaan u hadlin oo dadkayga si fiican ii dhegaysta, aadan Soomaali ahaan isugu duubnaanin oo aanan codkeenna meel dheer gaarsiinin, cid noo gargaaraysaa ama cid wax noo qabanaysaa haba yaraatee ma jirto. Annaga urur ahaan waxaa qaban karnaa qabanaynaa, waxaa qaban karna, laakiin wax kasta ma qaban karna. Waxaa kaaga wanaagsan hay-adaha arrintaa qusaysa markaan kuu soo casuumnay oo kuu soo maarata invitation u dirnay oo kuu soo marti qaadnay inaa u timaado afkaaga kula hadasho. Wixii tarjumaan ah xaggeena waay, ha ka welwel ya. Waxaa kaloo iga ogeysiina maalintaas maalinta xigta oo beri dambe ah waa maalintii ragga. Maalintii ragga way imaadeen hadda ka hor, haddana waa imaan doonaan.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.